Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa fikirkooda ka dhiibtay isku shaandhayntii iyo xilka qaadistii uu sameeyey madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanay dadweynahani si isku mid a u soo dhoweeyeen isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweyne Silaanyo ee habeenkii xalay ahaa.
Isku shaandhaynta la sameeyey waannu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, sababta oo ah xilku waa meerto. Dad badan ayaa xilkan doonaya inay qabtaan. Hadday cidi weligeed iskaga fadhido, dee wax macquula ma noqonayso. Madaxweynaha waannu ku soo dhowaynaynaa, waanaannu ugu hambalyaynaynaa in isku shaandhayn la sameeyo mar kasta. Hadda weliba waxaanu weliba aanu tabaynaa inay weliba wax dhiman yihiin. Madaxweyne, aad iyo aad baannu ku hambalyaynaynaa, waana kugu salaamaynaa.
Halkan bogaadin iyo tahliyad ugu diro madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isku shaandhaynta iyo isku beddelka wanaagsan ee uu sameeyey xalayto xukuumaddiisa.
Waxaan aad u soo dhowaynayaa xilka qaadista madaxweynuhu xalay ku dhawaaqay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo waxaan aad u soo dhaweynaya xilka qaadista Injineer Cali Xoorxoor, maariyii dekedda, oo xilka laga qaaday. Aad baan madaxweynaha taa ugu hambalyaynaya inuu ku dhaho dhiiranaanta oo ku kacay. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynaya xilka qaadista Sareeye Guuto ina Shaqalle oo xilka ka qaaday, iyadoo haddeer uu dhiibay nin aad iyo aad uga soo baxaya xilkiisa.
Isku shaandhaynta uu madaxweynaha jamhuuriyaddu sameeyey, horta runtii fikirku waa kala duwan yahay, laakiin anigu waxaan qabaa in uu madaxweyne ku saxsan yahay. Mana ahaa bulshadu inay dee dareen aad u weyn ay ka muujiso. Isku shaandhayntu waa wax iska caadiya madaxweynuhu.
Waxaan soo dhaweynayaa tallaabada uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaaday ee ah isku shaandhayntii uu xalay ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo barasaabada gobollada qaar ka mida iyo hay-adaha madaxa bannaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana halkaa ka madaxweyne mustaqbal ahaan ii soo baxday in saami qaybsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laga sugayay lalahaa saami qaybsi baa lagaa tabayaa ee gobollada bariga iyo galbeedka, inuu xalay horraantiisii dhaqdhaqaaq muujiyey, isagoo u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiir ka soo jeeda gobollada Sool ka soo jeeda.
Annagu waxaanu doorannay madaxweyne dalka u dooran, isagaanu u codaynay, isagaanu saaray mas-uuliyadda dalka oo dhan. Beddelista cidduu beddelayo iyo tiimka kolba la shaqaynayo waanu ku taageersannahay. Waxa weeye isagaanu dalka u doorannay, isagaanu u codaynay. Kolba ninkii la shaqaynaya ee qaranka uu doorto waxaanu ku taageersanay madaxweynaha.
Waa la waday. Waxaannu ku rajo weynaa, insha Allahu tacaalaa, isku shaandhayntu inay tahay wax muhiima, waayo horaa loo yidhi xilku waa meerto. Ninna xilka kalama iman guriga hooyadii, ninna xilka kuma u dhalan, laakiin xilka waxaa waajib ku ah qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland ah oo cilmiya aqoon leh in loo dhiibo xilka waa waajib weeyaan. Xilku markaan leeya waa meerto, ma aha nin keliya in xilka lagu ilaawayo.
Yaal, waxaan leeyahay madaxweynuhu waa mahadsan yahay isku shaandhayntaa uu sameeyey madaxweynuhu. Xilku waa meerto, meertona kolba waa ninkii ku soo hagaaga.
Isku shaandhaynta dee madaxweynaha dalka qaranku dee mandate buu haystaa inuu isku shaandheeyo wasaaradahiisa iyo haddii abedakada ka dhigaa iyo madaxda qaranka. Aad baan ugu hambalyaynaya, waana soo dhaweynayna.
Isku shaandhaynta loo xalay madaxweynuhu sameeyey aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer.
Ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xalayto ku sameeyey isku shaandhaynta wasiirada, qaarna xilka qaarna.
Ee ah isku shaandhayntii madaxweynaha aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa sunnaha dawladnimo in xilka qofna laga qaado, qofna loo magacaabo. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Dee qofku waxa weeye un muhiimaddu inaan qofku meesha yeelanin oo sida geedka aanu ka bixine. Muwaadiniin reer Somaliland oo kaba badan baa dalka xaq u leh inay in la magacaabo iyo in shaqo loo abuuraba.
Waa mid aad iyo aad dadka Somaliland meel kasta ay joogaan ugu riyaaqeen uguna diirsadeen. Marka ka shacab ahaan Togdheer aad baan u soo dhaweynay xilka qaadista isku shaandhaynta uu sameeyey. Marka waa mid loo fadhiyey, macnaha xukuumaddiisana meel gaarsiin karta, dadkuna u fadhiyey.
Si kastaba ha ahaatee, isku shaandhayntan uu sameeyey madaxweyne Silaanyo ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco si weyn u soo dhoweeyeen. Khaliil Barra Awraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.